Horta annagu haddii gobolka Banaadir la yidhaahdo, ilaha dhaqaalaha waa ka degannahay, oo macnaheedu maaha dhul dowla kaliya inaan degannahay. Guryo annagu aan leenahay oo qurux badan oo beautifulana waa leenahay, businessyo waaweyn oo mallal ay ka mid yihiinna waa ku leenahay. Magaalada marti kama nihin, dhulka dowladdana kama aanan kicin. Dad jilicsan, dowlad adag oo dictatoriya oo 30 sano waddanka haysata, dhulkan iska taabsato, dowlad iska siiday. Ninaan dalkan qofna ka deganayn ayaa inta iska yimid uu meel kasta yidhi waa dhul dowlad. Shacabkii oo dhan bu wuxuu ka dhigaba waxaan waxba lahayn. Annagu waxaan marka waa usoo tiri tacabeelnay, awowyaasheena u dhintay, dhulkeennii waaye. Fahmaysaa? Ma ahan dhul dowlo, waa dhul annagu aan leenahay oo milki u leenahay. Waa hore horaana dowladda noo sharciyeeyeen, waana loo kala sharciyeeyey. Boosaa qof walba leeyahay, warsita wuxuu haystaa sabrloogo, qof qof ku soo xadgudbi karta male. Xasan ninkii qabiil ku difaaca waxa weye qabiilkaan ula hadlaynaa. Ninkii qaab dowladeed noola hadla oo yidhaha anagu shaqa kuma lihin Xasan Gurgurte, dowladdiisa ku mudaharaada, karbaasha hub haddaa haystee iskaga dhiciya.